Gaabo dee waxaan leeyahay, dee malaha odayaashii baana ku wadaadsan oo idinla taliya habeenkiiye, nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusidaa loo galaya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya, marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay, ee intii ay Soomaali isdilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay, waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awliyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa wafdiga soo dhoweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta lagu soo dhoweyseen. Meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan ood magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada xalay iyadoo malaa 15 maraysa temperature-ku bannaanka seexday kantaroolka inuu midalba ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Mahadnaqaa kadib, magaalada Ceerigaaba maanta ee gobolka Sanaag wanaagga aad nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeegay. Gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soomaali meelay joogtaba colaadu baa ka socda, meelay Soomaali deganta oo dhan, cid walba magacow. Marka Ceerigaabo dee waxaan leeyahay, dee malaha odayaashii baana ku wadaadsan oo idinla taliya habeenkiiye, nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusidaa loo galaya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya, marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay, ee intii ay Soomaali isdilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay, waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awliyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye araga oo kala dabahashay marxalado badan magaalada Laascaanood. Waxaan ku xogsiinayaa ninka dhalinyarada ah ee guddoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhalinyaraha shaqadii u horreysay uu qabtay ku fara adeegay inuu nabad kaga badbaadiyo oo har iyo habeen ku fara adeegay nabaddana. Saddexdaa mas'uulba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican. Doorashada waxaanu u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaadhaan oo ay shantii sane laysdoortaba horumar si loo sameeyo ayaanu doorashada u wadaa. Ilaahay idinkii yina nabad iyo wanaag bay noogu dhici doontaa, halkaa u dhaafi maayo. Dadkii reer Sanaag waa midaysan ay walaashanayaan, wixii kala fadhiban isku waraysan. Aad iyo aad baan marnaba idinkaa mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka caamudseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.